Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda YouTube, waan idin salaamay. Maantay toole iska busy baan ahaa, maraan caruurta la maqnaa iyo maba fiirinba miidiyaha. Haddaan arkay qaraxa Xamar ka dhacay, maxay ahayd iyo inay dad badan, ummad badan oo Soomaaliyeed inay ku dhimatay, Injineer Yariiso, guddoomiyihii gobolka Banaadirna inuu dhaawac yahay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahu raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay waxaan ka baryahayaa intii ummadda Soomaaliyeed inaga dhimatay qaraxa maantana Ilaahay janno fardowsa inuu geeyo, gacanka xaqdaran baa dishee. Ilaahay waxaan ka baryahayaa inta dhaawacana inuu Ilaahay casaawo jalla noo caafiyo. Faamiligii, eheliyadii ehelkoodu dhinteena samar iyo iimaan jamiila Ilaahay inuu siiyo. Inta dhaawacana Ilaahay inuu noo caafiyaan Ilaahay subxaanahu watacaala ka baryaynaa. Kullu nafsun daa'iqatul mowt. Waa wada soconnaa, waa un kala horeynaa, ma ogiye. Maxay ahayd tooy? Ilaahay waxaan ka baryahayaa masiibada wax qarxinayso inuu Alla naga daba reebo. Ilaahay waxaan ka baryahayaa waddankeena colaada inuu Alla naga reebo. Ilaahay waxaan ka baryahayaa Muqdisho uun habeenka waqtigaan rabno saan bannaan u ciyaarayno, annagoo ciyaala waagu noogu baryaan ku soo koree. Ilaahay waxaan ka baryahayaa Muqdisho Ilaahay inuu nabad beled amiin ka dhigo. Muqdisho iyo dalka Soomaaliya oo dhanba Ilaahay waxaan ka baryay beletul amiin inuu Alla ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryahayaa masiibadan dadka yagoo isqarxinayo, waddanka yaga qarxinayo, inuu Alla naga salaamad yeelo. Ilaahay waxaan ka baryahayaa colaada iyo dhibka iyo balaayada iyo isqarxiska iyo nacaybka inuu Alla naga daba reebo. Ilaahay waxaan ka baryahayaa nasteexa kheyr qabta dalkao dhan iyo Muqdisho inuu Alla u keeno. Ilaahay waxaan ka baryay magaalada Muqdisho Ilaahay inuu qax iyo dhib ka daba reebo iyo colaad iyo qarax inuu Alla ka daba reebaan Ilaahay uga bari. Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed samar iyo iimaan, samar iyo iimaan Allah naga siiya intay naga dhimatay, inta naga dhaawacana Allah noo caafiyo. Faatixadaan isku darno, Ilaahay baa ku filan. Waxaan la arkaynba Ilaahay baan arkoon wax ka qarsoonayne. Walaalayaalow, aan faatixada marno, aan faatixada marno, aan ducaysano oon faatixada marno. Ilaahay casaawo jalle inuu naga joojiyo dhibkan. Muqdisho waa madaxii dalka Soomaaliya. Ilaahay waxaan ka baryahayaa Muqdisho nabad iyo deganaan iyo barwaaqo Ilaahay inuu kusoo dabaalo. Ilaah, ummadda Soomaaliyeed waa daalnay, dhibka intaas nooga jooji. Ilaahu, 30-ka sano colaadaa intaas nooga ekaysii. Ilaahayow, ummadda korkee qalbigooda maslaxad isku mari. Ilaahayow, shar iyo shaydaan naga nabadgeli. Ilaahow, dadka iyaga dhiiggiisa daadanhaya naga jooji. Innaa lilaahi wa innaa ilaahu raajiciin. Qof walbow waxbaa laynaga aqbalhayaaye, qof walbow faatixada mar. Soomaaliya meel ay joogto, ummadda Soomaaliyeed iyo geyigii Soomaaliyeed iyo gurigeenna hooyo, Ilaahay inuu beletul amiin iyo guri nabadgelya Alla ka dhigo. Ilaahay qax naga daba reebo. Ilaahay qabiil naga daba reebo. Ilaahay xumaan naga daba reebo. Ilaahay xaasidnimo naga daba reebo. Gedigeen faatixada mara. Faatixa. Bismillahi raxmaan raxiim. Siraad almustaqiim, siraad. Walaalayaal, iimaanka Allah nagu sugo, xaqa Allahna waafajiyo. Ilaahay wax la qiyaasi kara maaha maanta dadka islaamka ah, caruurta aabahood la laayay, hooyooyinka caruurtoodii luusgareeya, waa kaa dhimaya kugu dhimay. Qofka wax samey wax laynayaana waa dadka yagi, waxa la dilayaana waa dadka yagi. Ilaahayow, masiibada naga jooji. Walaalayaal, faatixada mara. Ilaahay dhibka inuu Alla naga joojiyo oo dhegtayadu dhib dambe aanay maqan. Ilaahayow, waad u awoodaaye. Ilaah, ummadda Soomaaliyeed iyo magaalada Muqdishoba intaas dhib ka dheh. Ilaahow, dhib intaas nooga jooji. Ilaahay Arraxmaanow, dhib intaa nooga jooji. Waa bislaanay. Ilaahu, intaa nooga jooji dhib. Asalaamu calaykum walaalayaal. Faatixada aan marno, Ilaahay wada tuugno. Nabad, Ilaahu nabad, Ilaahu nabad, Ilaahu nabad.